Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha way jedaalinaya, jedaalinaya. Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha way jedaalinaya, jedaalinaya. Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuure, jagbaan kugu ehe, jag jag, jawaabtii maxaad odhan?
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Wuxuu ku fahansan yahay waa nin.
Mudane Cabdirashiid, waxaad ka warantaa bal xanibaada ay dowladda Jabuuti u geysatay la taliyihii madaxweynaha ee dhinaca amniga.
Walaalo, aad baa umahadsantihiin Dalsan TV. Run ahaantii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay falkaas oo xadgudub ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ahba. Saaka subaxii arooryadii hore ayaa diyaaraddaas la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu saarnaa, Mudane Fahad Yaasiin, ay soo gaadhay dalka Jabuuti iyadoo ka timid dalka Turki. La taliyuhu muddo wuxuu ugu maqnaa dalka dibaddiisa safar shaqo. Dalka Jabuutina wuxuu ku ahaa transit, destinationkiisu wuxuu ahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho. Marka falkaasi waxa u dhacay, markii hore diyaaradda waxaa loo sheegay in ciladii ay jirto, muddo dhowr saacadooda halkaas ay ku xanibnaayeen. Markii dambena aviationka Soomaaliya waa ay ogolaatay diyaaraddaasi inaanay wax ciladii jirin oo hawada Soomaaliya ay soo geli karto. Marka kabacdi isagu diyaarad buu tigir kale ka goostay, haddana mar labaad diyaaraddii waa la is hortaagay. Ugu dambeynna waxay noqotay baasboorkii in laga reebo oo la xanibo, safarkii laga xanibo. Arrintaasna waa arrinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cambaaraynayso, aadna ay uga xun tahay in sidaa loo maamulo. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti inay arrintan iska xil saaraan oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan, una ogolaadaan sarkaalkaas iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeedba inay safarkooda si ammaan ah ay u gutaan.
Cabdirashiid, warar soo baxay waxay sheegayaan in xanibaadan iyo is-hortaagga lagu sameeyey ay ku lug leeyihiin booliiska caalamiga Interpol. Warkaas maxaa ka jira?
Walaalo, waxba kama jiraan. La taliyaha amniga qaranku wuxuu u safrayay dee si sharciyeysan oo nidaamsan. Muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu safro weeye. Marka wararka saliya raadka aan lahayn iyay ka mid yihiin kuwaasi.
Berrito waa 18-ka bisha Sebtembar, waana maalintii horey Madaxweyne Farmaajo u shaaciyey in golaha amniga qaranku ay isugu imanayaan kulan oo Fahadna uu ka jeedin doono warbixin ku saabsan kiiskaas la sheegay ee laysku qabtay gabadha Ikraan ku saabsan. Arrintaas miyuu usoo socday marka?
Safarkiisu arrintaasuu daaranaa. Isagoo hadda waa la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, qayb ayuuna ka yahay la taliyaha amniga qaranku inuu shirka qaybka weliba qayb muhiim ah ayuu ka yahay inuu fadhiyo oo goobjoog noqdo. Marka fasax shaqo oo safar shaqo oo uu dibadda ugu maqnaa muddo ayuu hadda dib ugu soo laabtay si uu munaasabadaas iyo shirkaa ballaaran qayb uga noqdo.
Cabdirashiidow, Fahad Yaasiin waxa uu muddo dheer ahaa, dhowr sannadooda, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Safaro badan uu ku mari jiray caalamka. Jabuuti waa sii maray, waa soo maray, wax dhibihiina ma dhici jirin, lama hor istaagi jirin sidan oo kale. Haddana waxaad madaxweynuhu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Maxay kula tahay in hadda ay ku soo beegtay in la hor istaago oo sidaas loo karaamo tiro?
Wallahi taas waxaa la weydiinayaa dowladda Jabuuti baa la weydiinayaa. Labada shacab waa laba shacab oo walaala ah, dana badan baa ka dhexeeya. In la carqaladeeyo isu socodka xorta ah ee musaafiriinta labada dal, arrintaasi waa arrin aad gef iyo ceeb ugu ah dowladda Jabuuti. Waxaa kaloo annagu aan ka warqabnaa in walaalaha reer Jabuuti arrintan sidaan uga xunnahay oo kale ay uga xun yihiin. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in si fiican loo maamulo arrimaha noocan oo kale ah oo aan lagu qasin arrimaha siyaasadeed. Labada dalna waxay leeyihiin xidhiidh soo jireen oo walaaltinimo, intaa la tixgeliyaa ugu muhiimsan. Waa sida aad u sheegtay, Fahad Yaasin muddo dheer buu soo adeegay dalka, usoo shaqeeyey. Dee wuxuuna ku mudan yahay run ahaantii bogaadin shaqada qiimaha leh ee uu ku habeeyey kuna horumariyey hay-addii uu ka shaqaynayey. Shaqadan iminka loo igmaday ee amniga qarankana waa shaqo aad muhiim u ah oo run ahaantii in uu goobjoog ka noqdo shirka berrito faraya.
Cabdirashiidow, warar soo baxay waxay sheegayaan in arrintani ay ku lug leedahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo xukuumaddu ay la xiriirtay dowladda Jabuuti. Arrintaas idinku ma qabtaan? Maxaadse ka ogtihiin?
Maya, arrintaa ma qabno, arrintaas ma qabno. Haddii idinka aad xiiseynaysaana warar dheeraad ka heshaana, dee la xidhiidha xukuumadda. Arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda Jabuuti, iyadaana hadda kala xaajoonaynaa.
Dowladda Jabuuti lafteeda ma la hadasheen mase hadda kadib aad la xaajoonaysaan?
Xidhiidhku wuu socdaa, insha Allah waad ka warhelaysaan wixii waraya intaa dheer.
Haye, ugu dambayntii hadda waxaad sheegtay in Fahad Yaasiin damcay inuu diyaarad kale tikid u goosto, lana celiyey. Marka saraakiil kale miyaa la socotay? Haddase xaggee ku sugan yahay? Ma xiran yahay oo waxaa la geeyey xarun boliis ama ciidan? Ma garoonka diyaaraduhu ku sugan yahay? Xaggee joogaa hadda ogaanta?
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, mudane Fahad Yaasin Xaaji Daahir, walaalow, xilligan waxa uu ka xaniban yahay garoonka Jabuuti. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya arrintaas dowladda Jabuuti oo leh mas-uuliyadda is-hortaaga shaksiga ee lagu sameeyey mas-uulkaas. Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo u waramayey.
Galab jimcaad anoo jooga